Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: dad shacab ah ayaa ku dhammaaday qarax gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa kooxda Al-Shabaab ay ku weerartay maqaayad caan ah oo Muqdisho ku taalla. Qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee ka badbaaday qaraxaasi ayaa la hadalnay. Warar iyo faahfaahinno kala duwan ayaa idinkaga hayaa khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: dowladda Soomaaliya war ayay ka soo saartay khasaarihii dadka shacabka ah ku gaaray qarax saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho kooxda Al-Shabaab ay ka fulisay. Si gaar ah ayaan u eegi doonaa warka dowladda. Khubarada dhinaca amniga waxay ku talinayaan in amniga Muqdisho sare loo qaado, maadaama 74 saacadood wax ka yar Muqdisho weerar toos ah iyo qarax ay kooxda Al-Shabaab ka geysanayso. Sidoo kale waxaad daawan doontaan howlgallada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobollada dhexe ee dalka akhyaari. Qodobada kale ee xiisaha badan ee wararkeena ka baxsan Soomaalida aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: xulkii Isbeenna dhigooda Ingiriiska ayay garaaceen, koobkii Yurub ayay ku guuleysteen. Si gaar ah ayaa u faahfaahin doonaa ciyaarta xiisaha lahayd. Qodobadaas oo dhan ayaad warkeenna maanta aad ku daawan doontaan. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreysay waa soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walbo halkan aan soo gelinno. Mahadsanediin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa kooxda Al-Shabaab waxay ku weerartay maqaayad caan ah oo Muqdisho ku taalla, islamarkaana dhowaan la furay. Maqaayadda qaraxa uu ka dhacay waxaa lagu magacaabaa Top Cafe. Waxay ku taallaa meel aan ka fogeen Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Warbixintan waxaan ku eegeynaa khasaaraha ka dhashay qaraxaasi iyo sidoo kale tira ahaan dadka ku dhintay.
Anigii waxa waaye dee waa meel daboolmay, sababtoo dad qaaliya oo aan jeclahay aan ku waayey meesha aan ku waayey. Waa aan isla wada shaqaynayno, hal baaquli aan wax ku wada cunaynay. Waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay, waa dareemi kartaa.
Halka aan ka soo hadlayo waa maqaayadda Top Cafe oo xalay uu ka dhacay qaraxii ugu khasaaraha badnaa waayahan magaalada Muqdisho ka dhacay. Qaraxa wuxuu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku baakimeen barta baakinada ee maqaayadda Top Cafe, iyadoo markii uu dhacay khasaaro badan uu ka dhashay qaraxa. Laamaha amnigu intay xaqiijiyeen, tiro ahaan shan qofood ayaa ku geeriyootay, halka tiro ku dhow 30 ruuxna ay ku dhaawacmeen. Maqaayaddu dhowaan ayaa la furay, way camirneed, dhallinyaro badan ayaa gudaha ku jiray, waxayna ka fiirsanayeen ciyaarta kama dambayska ee tartanka Yurub ee u dhexaysay xulalka Isbeen iyo Ingiriiska. Waxaa sidoo kale jira khasaare baaxaad leh oo dhinaca maaliyadda ah. Gadaasheeda waxaa ka muuqdo gawaari badan oo baakinno ku jiray oo gebi ahaanba qaraxu uu saameyn ku yeeshay. Sidoo kale dadka waxyeelladu ay qaraxa ka soo gaartay waxaa ku jiray dad shacab ah oo lugeynayey, qaarkood gawaari saarnaa, islamarkaana marayey aagga amba laamiga hormara maqaayadda Top Cafe. Maqaayaddu waxay ku taallaa meel aan ka fogeen iskuulka Yaasiin Cismaan oo u dhow fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay dhinaca qaraxyadu way ka rooneed, balse ku dhowaad 74 saacadood magaaladu waxaa ka dhacay weerar toos ah iyo sidoo kale qarax dad shacab ah khasaare culus uu ka soo gaaray. Dhinaca kale waxaan wareysannay mid ka mid ah shaqaalaha maqaayaddan. Wuxuu nooga warbixiyey khasaaraha gaaray iyo sidoo kale dareen ahaan waxay ku reebtay saaxiibadii ee shaqada ka dhexeysay ee uu waayey qaarkood.
Waxaan ka tegey xilli adiga 11 saac ay tahay ayaan baxay. Waxaan u baxay fasaxaan u baxay. Kolleyba waxa weeye maqaadir xalay 6 saac, 7 saac habeennimo ayaa taleefon laga soo wacay. Waxaa la yidhi meeshii ayaa qarax ka dhacay, waa lagu baaba'ay, wax warban ka haysaa. Anigii waxa waaye dee waa meel daboolmay, sababtoo dad qaaliya oo aan jeclahay aan ku waayey meesha aan ku waayey. Marka alxamdulillah, waa wax Ilaahay xaggiis ka qoray waaye. Ayagana waxaa leeyahay Ilaahay jannadii fardowsaada ha geeyo, intii dhaawacantana Allah u boogadhayaan leeyahay.
Ka waran dhallinyaradii aad ka shaqaynayseen ee aad weysay?
Waa maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad waa kurbaysanahay sida aan ahay. Kolleyba dareen ahaan sida aan ahay, kolleyba xaaladdeeda maanta Ilaahay baa og. Dad aan wada jeclaay aan inta la ballamay aan ka tegey 11 saac aan ka tegey, oo haddana yacni 7 saac habeenimo la yidhi yacni waa meyd waayo la yidhi.
Waa aan isla wada shaqaynayno, hal baaquli aan wax ku wada cunaynay. Waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay, waa dareemi kartaa. Marka waxaan leeyahay ayagana sanadii yah goob waxaan galay. Marka waxa waaye, waxaan leeyahay walaalihii aan jeclaay, Ilaahay sanadii fardowsaad ha siiyo, wax alla wixii dhaawacaan Allah u boogadhayo. Waa u jeedaa, waa baaba, waa baaba, waa wax maaragtay yani kolleyba un iska qoray waaye, xag Ilaahay ka qoray. Waa wax un dhici jira waaye. Ayagana waxa waa baalki, waa maqaadir Ilaahay waaye, maqaadir Ilaahay waaye.
Khasaar saan oo kale qaraxa ma aragtay?
Wallaahi waa arkay kolleyba magaalada meelo magaalada qaraxyo badan oo ka dhacay waa ku arkay, waa ku arkay. Bahalkii hadda ka hor baa hotel Shami xataa waa ku jiray qaraxii hore oo ka dhici jiray oo kowda ugu horreeyey. Kan baaxad ahaan saayid waaye, saayid waaye, waa qarax weyn waaye, waa ujeedaa qarax weyn waaye. Marka waxa weeye de Allaha kuwaasna ummadda Ilaahay Allah ka qabtaan leeyahay. Shayaadiin waaye, Rabbi iyo Rasuul ka furtay, Ilaahay ummadda ha ka qabtaan leeyahay. Cadow ummadda loo soo diray waaye, Allah ka qabtaan leeyahay.
Waa hagaag. Warbixintaasi waxaan ku eegeynay qaraxa qeybo ka mid ah degmada Boondheere ka dhacay oo ay kooxda Al-Shabaab gaari waxyaabaha qaraxa ay u adeegsatay qaraxaasi. Dhinaca kale, sida aad warbixinteenna aad ku daawateen, maqaayadda markii uu qaraxu ka dhacayay dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku caweynayey, waxayna ku daawanayeen ciyaar xiiso badan oo xulalka Ingiriiska iyo sidoo kale Spain halkaasi ku dhex maraysay. Cumar wuxuu ka mid yahay dhalinyaradii maqaayadda ku daawanaysay ciyaaraha. Wuxuu iga warbixinayaa mar qura sida jawiga maqaayadda uu isku bedelay iyo saaxiibadiis qayb ka mid ah oo geeriyooday.
Xalay waxaa ka dhacay musiibo meeshaan oo aad u weyn. Qaraxa wuxuu u dhacay abaaro 4tii iyo daqiiqado. Runtii meeshaan waan ku shaahaynaynay 3 saac iyo bar ayaa waxaan ka kacay meeshaan. Qarax weyn baa ka dhacay sida idiin muuqato. Runtii khasaare kala duwanna wuu ka dhacay. Tiro badan oo asxaabteeda ka mid ahna meeshaan way ku geeriyootay, Allah u naxariisto. Kuwo qaarna way ku dhaawacmeen. Wallaahi khasaare aad buu weyn yahay. Waa ujeedaan baabuurta oo hantida meesha ku baaba'day. Waxaa kaloo ku geeriyootay tiro ilaa iyo lix iyo shan in aan u malaynayo. Marka qaraxa aad buu u weynaay, khasaarihiisana aad buu u badnaay.
Ma jireen dhalinyaro saaxiibada aad ballansaneedeen oo goobtan yimid ayagoo ciyaaro fiirsanaya amba maqaayadda jooga ku geeriyooda ciyaaraha?
Waxaa jireen dhalinyaro aan meesha aan ku ballansanaynbo, aan ku shaahayno meeshana oo ku ballansan oo ku sheekaysanayna. Waxaa dhacday mid ka mid ah inuu, maxaa la yidhahdaa, nawaco oo meel kale aan tagno. Saas baa dhacday mooye. Ilaa xalay waxaan rabnay xataa ilaa xil dambe inaan ku gaarno, laakiin qadarta Alle maysan qornayn xalay meesha inaan ku daahno. Marka intii dhimato waxaa le Allah u naxariisto. Maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho amnigeeda waxay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, mid fiican oo soo hagaagaysay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay dhibaatadan iyo balaayadan Ilaah ka dulqaado.
Maqaayaddu maxay ahayd oo dhalinyarada?
Maqaaxidu waxay ahayd maqaaxi un lagu Maqaaxidu waxay ahayd maqaaxi un iska caadi oo dhallinyaradii iyo, maxaa la yidhahdaa, ay ku shaahayaan.
Ceenkee u lahayd?
Maqaaxi Boondheer eridan, maxaa la yidhahdaa, ugu caansan bay ahayd. Hadda dhow baa ha dhowaan baa la furay, waa hadda dhow wayna cusub tahay. Marka intii dhimato waxaa le Allah u naxariisto.
Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya dhankeeda war ayay ka soo saartay. Waxay ku sheegtay dadka dhintay shan qofood oo shacab ah, 20 qofood ayaana ku dhaawacantay sida dowladdu ay sheegtay. Waxaana jira khasaare baaxad leh oo dhinaca maaliyadda ah. Wixii warara ay kasoo kordha arrinta qaraxa qeybo ka mid ah Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan maqaayadda Top Cafe la yidhaahdo, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Qodobkaasi ayaana maanta diiradda aan ku saarnay wararkeenna oo idil. Markaana haddii aan aadno dhinaca iyo ciyaaraha, xulka Spain ayaa ku guuleystay koobka tartanka qaaradda Yurub ee xulalka loo qabanayay. Xulka Spain 2-1 wuxuu kaga adkaaday dhigooda Ingiriiska oo laba jeer oo xiriir ah finaal ka yimid Ingiriiska. Xulka Ingiriiska ciyaar ahaan waxay soo bandhigeen ciyaar sareyso oo kulamadii hore ay soo dheeleen markii loo eego ay tahay ciyaar aada u wacan oo ay ciyaartooydu isla jaan qaadayeen, islamarkaana ciyaartooyda Spain ay culeys xoog leh ay saarayeen. Balse xulka Ingiriiska oo looga hormaray gool way bareejeeyeen, balse markii dambe ayaa gool kale xulka Spain ay dhaliyeen. Sidaas ayayna ku noqdeen ku guuleystayaasha tartanka Yurub. Xulka Spain sanadkan wacdaro ayuu ka dhigay tartanka, iyadoo toddoba kulan ka badan uu dheelo uu badiyey gebi ahaanba dhibcihii oo saddex dhibcoodna uu qaatay. Guud ahaan wararkeenii, saaxiibayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey ee nabadgelya dhammaantiin.